بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 83 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو صائم، وكان أملككم لإربه، متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 11-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanad 1439, islamarkaana waafaqsan 27-kii bishii shanaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray axaadiistii ama mawduuceenii ku saabsanayd axkaamu siyaam, soonka iyo axkaamtiis iyo wixii la halmaala. Awalan, waad ogsoontihiin maarata iclaan in badan baan bixiyey. Shalay safar baan kusoo Daarusalaam, aan hadda kasoo diraya xadiidka waan joogaa wadanka Tanzania, Daarusalaam caasimadiisa. Shalay Sabtida shalay oo dhan safar baan kusoo jiray, dhulkaan soo maray, gaari baan soo qaadanay. Marka ima suurtagelin. Xalayna sidoo kale hadee maan helin khad iyo wixii o dhan maan helin. Saaka ay tahay Axad ayaan jaanis u helay. Xadiidkeena saaka meesha aanu ku qaadanayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa arrin bannaan asal, laakiin qofka khatar u malaynaya inuu ku dhici inuu iska ilaaliyo u baahanta ee maarata u banaanta ay tahay inuu iska ilaaliyo, haddii kale oo naftiisa uu ka adag yahay inay bannaanta. Arrinta maxay tahay? Waxa la yidhaahdo waxa weeyaan dhunkashada iyo tataabashada ninka sooman zawjadiisa waqti Ramadaan. Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaa waxay leedahay, zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay: kaana nabiyu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam nabigu yuqabilu mid dhunkada, wa yubaashiru la mubaasharooda oo tataabta haweenkiisa, wa huwa isaguna saa'imun, isagoo sooman haweenkiisa waana dhunkan jiray, wuuna tataaban jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa bitir nabigu amlakakum midka idinku hanan og liirbihi xaajadiisa ama iyo maaragtay shahwadiisa mid maaragtay idinku ilaalin badan ayuu ahaa. Xadiidkan, ikhwati fillaahi, wuxuu noo sheegayaa masalada la yihahdo mubaashara iyo qubla oo ah dhunkashada. Waan ogsoonnahay wax galma la yihahdo Ramadaanka inaan la ogoleyn oo labada qof ay isqaba inay isu galmoodaan waa mamnuuc wey. Haddii kale waxaa ka waajibahaya kafaaro adag baa ka waajibaysa, inuu addoon xoreeyo, hadduusan karinna 2 bilood oo isku xigto inuu soomo 60 maalmooda, hadduu kari waayo 60 miskiinna uu quudiyo, maalinkiina uu soomo oo qaldeeyo. Intaasoo dhan baa dushiisa ahaanaysa. Wuxuu markaa noo sheegayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhunkashada, laakiin wixii aan jimac ka ahayn, inuu ninku reerkiisa dhunkan karo, tataaban karo, la ciyaari karo, la far ciyaari karo, waxaasoo dhan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkada, wa yubaashiru tataabta oo la mubaashiro, jirkiisii jirkooda istaaban jireen, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Markaase waxay u raacisay: wa kaana amlakakum liirbihi. Liirbihi haddaad tiraahdi oo hamzada aad kasrisi, waxay noqonaysaa xubintiisa taranka ama xubintiisa mid hanan og buu ahaa oo shahwadiisa celiya. Ama la arabihi haddaad tiraahdi, way ku bannaan tahay idna la arabihi ama liarabihi wey. Liarabihi hamzada la fadxiyo, ra'dana la fadxiyo, liarabihi xaajay noqonaysaa, baahidiisa mid idinku celis badan buu ahaa. Saasuuna ku fasirayaa Ibnu Cabaas iyo Daawuus Ibnu Kaysaan iyo saasay ku fasirayaan Arab in la yihahdo maarata ma'aarib oo kale, marka laa araba iyo wixii lamidka. Idan waxaan halkan ku qaadanaynaa Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh wuxuu baabaysanayaa kitaabkiisa saxiixa baabulmubaasharati lisaa'im buu leh, mubaasharadii tataabashadii banaanshaheeda ninka sooman uu reerkiisa tataaban karo. Fi Saxiix Muslim, Imaam Nawawi asna wuxuu baabaynayaa baabu bayaani ana alqublata fi sawmi laysat muxarama, dhunkashadu ninka sooman inuu reerkiisa dhunkado xaaraam may aho. Marka xadiidka wuxuu noo caddaynayaa asalka dhunkashada iyo tataabashadu ninka zawjadiisa inuu jimaaco ayaa xaaraam ka ah, inuu u galmoodaa xaaraam ka ah, laakiin inuu jirkeeda tataabto, la fara ciyaaro, mudaacabeeyo, dhunkado.
Maaragtay xaaraam kama aho, laakiin shardi baa ku xidhan. Masalada culimmadu isku qabteen, xadiidku asalkiisu sidaas tusinayaa, saasayna wada baabaysanayaan Imaamu Tirmidi, Imaamu Bukhaari, imaam maaragtay Muslim, gedi saasay wada waxaysanayaan. Laakiin masalada culimmadu marka laisku soo ururiyo way ku kala tagsan yihiin, laakiin warka oo gaaban, way bannaan tahay qofkii aan naftiisa u cabsanaynin, bimacnaa aana khatar gelinayn, reerkiisuu tataaban karaa, wuu dhunkan karaa, intaa ka badan laakiin ma samaynayo. Laakiin hadduusa naftiisa uusan ka adkayn oo celin karin, oo hadhow markuu reerkii wixii tataabasho uu sameeyo uusa is celin karin, ama gabadhiiba zawjada ayna is celin karin, ama inay biyo ka yimaadaan ka baqi, ama inuu ku dhaco, banaanka ha ka maro. Saa darteed ba Caaisha waxay leedahay: wa kaana amlakakum liirbihi, midka idinku hanan badan buu ahaa oo maaragtay isceliska, maaragtay xaajadiisa iyo shahwadiisa iyo naftiisa mid aad maaragtay ugu hanan baditaan, maaragtay qabasho badan ayuu ahaa. Naftiisa nabigu ka adkaa, idan shahwadiisana ma kacaynin, waxa dhan waa celinayay, wax inzaalana kama imanayn. Saa darteed ba waxaa layihahdaa culimmadu, haddii uu qofka tataabashada reerkiisa u tataabta isagoon u galmoonin bay biyo ka yimaadaan, soonkiisa waa jabay, kafaara gud kuma waajibaysa, qadaa laga rabaa, wuu jabaa. Gabadhana sidoo kale haddii inzaal ay samayso iyadoo tataabashadii shahwo ka timaado, soonkeeda wuu jabhaya. Marka qofku al insaanu adraa binafsi. Qaar ba waxay leeyihin dhalinyaro iyo wax loo kala qaaday nin weyn. Ninka dhalinyarada uu uma dhowaanayo ka, laakiin waayeelka shahwadiisu ay khafiifka tahay dhib ma lehna. Laakiin in saa loo kala qaado ma fiicna. Waxaa fiican qofka asaga naftiisa iska og, nin allaalay ninka is celin kara oona galmo iska celin kara, biyana inayna ka imanaynin og, oo wax dhibaata aana oga imanaynin taataabashada reerkiisa iyo mudaacabada iyo faracyaarka, way u bannaan tahay soonka inuu reerkiisa dhunkado tataabto. Amaa gabadhuna sidoo kale wey. Amaa haddii uu ka cabsanhayo, haddii uu tataabasho waxa uu sameeyo inuu horay usii socdo oo is celin waayo, ama isagoona markaa jimaacba samayn tataabashadiiba inay biyo ka yimaadaan uu ka baqo, banaanka ha ka marayo, soo dhawaana, soonkiisa yuusa fasaadin. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yuqabilu mid dhunkada oo wayubaashiru la mubaasharadoo tataabta reerkiisa, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu amlakakum mid idinku hanan og, idinku hanantaan maarata, idinku hanan og liirbihi xubintiisa taranka, ama liarabihi xaajadiisa iyo naftiisa iyo shahwadiisa midka idinku adkaan badan buu ahaa, aad iyo aad iska ilaaliya. Idan xadiidkan qublada iyo mubaasharadu waxaa la yihahdaa caamun dikru lcaami bacda alkhaas. Qubladu waa nooca mubaasharada ka mid a. Mubaasharadu tataabasho wey, oo zawjku zawjadiisa u tataabto, jirkeeda u tataabto. Idan dhunkashada waa nooca tataabashadii kamida wey. Marka reerkiisa waa dhunkan jiray, waana tataaban jiray, maaragtay intaana muuse dhaafi jir. Marka ninka sidaasoo kale awood u leh wax dhibaata a male. Waxaan masaladan u keennay laba daraf yaa dadku kala taagan. Qaar waxay leeyihin mamnuuc wey, looma dhawaan karo, waa mamnuuc, wixii dhan bay isku qabteen. Qaarna waxay dhaheen mubaax wey mutlaqba. Marka waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican masaladu asalkeedu way bannaan tahay, laakiin tafsiil baa ku jira oo qofka naftiisa aan celin karin oo in ama biyo ka yimaadaan amaba uu horay usii socdo jimaac iyo galmo uu la yimaada ka baqahayo, yuuse u dhowaan. Ama qofka intaasoo dhan ka adag, biyana ka imanaynin, kuna dhacaynin zawjadiisa tataabashada bas ku ekaanaya, wax dhibaata male. Caaisha radi allahu tacala canhu wa ardaa, Bukhaarina uu baabaysanayo uu keenayo, baa la weydiiyey Caaisha. Marka waxay tiri farjiga iyo xubinta taranka besa naagtaada xaaraamka ah waqtigaa soomanta, inta kale way ku bannaan tahay wey, waa haddaa is celin karti weeyaan. Xubinta taranka maad u dhawaanaynin iyo galmo, inta kale oo dhan marka way bannaan tahay. Idan masaladeennana waa markaas noocaas weeye. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa xaqa u hogaansama. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiid الثالث والثمانون عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو صائم، وكان أملككم لإربه. متفق عليه. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.